358 44 44.
Abaalmarin, abaalmarin, abaalmarin ah Nuuna Wipes. Macmiil walba oo iibsada xafaayadda Nuuna waxaa abaalmarin loo siinayaa tiishka qoyan ee Nuuna Wipes. Hooya iyo aabe.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba uu idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn, kuna soo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Golaha Midowga Musharaxiinta dowladda madaxweynaha Soomaaliya oo ka jawaabay warkaasi warkii ay dowladda ka soo saartay banaanbaxyada ay qorsheynayaan inay ka dhacaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi degay meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya iyaga oo wata gaadiidka dagaalka. Maamulka Puntland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen waxyaabaha qarxa oo ay doonayeen oo ay markaasi sheegeen ay Al-Shabaab soo abaabuleen. Akhbaaraadka dibadda qodobka subaxnimadan aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa walaac markaasi laga muujinayo roobka macmalka ah ee ay sameyneyso dowladda waddanka Shiinaha.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Maqasheen saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana waxa aad ku soo dhawaataan warkaas oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigoo Cumar Muxudiin. Aynu ku bilownay Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayay waxaa markaasi ay ka jawaabeen warkii dowladda ay ka soo saartay banaanbaxyada ay qorsheynayaan ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Wariyaha ayaga Shariif Shuuriye Xaanshi ayaa ka waramaya warbixinta warkana.
Xilli shalay gelinkii dambe dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay go'aan ka dhan ah faafitaanka cudurka safmarka ah ee coronavirus, islamarkaana go'aankaasi qaarkood ay saameeyeen dibadbaxayaal ay ku sheegeen inuu ka dhacayo magaalada Muqdisho. Ha yeeshee midowda musharaxiinta ayaa waxa ay ka jawaabeen go'aanadaasi, waxa ayna sheegeen in marnaba banaanbaxaasi aanay joojin doonin, islamarkaana ay diyaariyeen qalabkii looga hortagi lahaa faafitaanka cudurka safmarka ah ee coronavirus, kuwaa sida ay sheegeen midowda musharaxiinta oo war ka soo saaray. Afhayeenka guddiga badbaadada doorashada garabka musharaxiinta Cabdulaahi Cabdi Maxamed ayaa waxa uu sheegay in banaanbaxyadani Ay xaqa dastuuriga ah uu siinayo dadweynaha in ay uga soo bandhigaan aragtiyadooda ku aadan gudbayaasha cabashada ku horgudban doorashada dalka. Afhayeenka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in midowda musharaxiintu ay diyaariyeen agab kasta oo looga hortagayo cudurka COVID-19 iyo weliba kiisaska ka mid ah ee laga helay dalka Soomaaliya. Sidoo kale ayaa waxa uu sheegay abaabulkii ugu dambeeyey ee banaanbaxyadani inay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in salaada Jimcaha dadweynaha iyo sidoo kale madaxda ay ku doonayaan in Taallada Daljirka Dahsoon ay isugu yimaadaan, islamarkaana ay dibadbaxyo ka dhigaan, iyadoona laga jawaabay hadallo ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in maadaama uu faafayo COVID-19 loo baahan yahay in dadku ay ka feejignaadaan isu soo baxyada.
Sidaan wada ognahay, dastuurkeenna wuxuu qeexayaa xaqa muwaadinka inuu mudaaharaadi karo, keliya looga baahan yahay ogeysiis. Dowladduna maya iyo haa xaq uma leh. Keliya waxaa weye in la ogeysiiyo. Wixii intaa dhaafsiisan waa in waajibkeeda ay gudato oo ah inay ilaaliso amniga muwaadiniinta. Marka taa waa dhinaca xaqa dastuuriga. Abaabulka intaad la socoteen, midowda murashaxiinta xarumahooda waxaa ka socda abaabul aada iyo aada u ballaaran oo wacyigelin ah oo abaabul ah oo runtii qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ka socda. Waxaana ku talagalsannahay in tiro xoog leh ay kasoo qaybgeli doonto. Laba arrin baan rabnaa marka inaan dul istaagna. Mid waa dhinaca caafimaadka. Waxaan diyaarinay kumaankum waji xirad ama face mask waxa loo yaqaano, inagoo og in waktiga lagu jiro uu yahay wakti halis ah oo cudur halis yahi ka jiro dunida. Waxaan diyaarinay kow in aan mudaaharaadayaasha u diyaarino waji xirad ku filan oo qof walba la siin doono, waa kow. Waxaan diyaarinay dhakhaatiir iyo nurses iyo ambalaasyo qayb ka noqon doona gargaarka degdega ah iyo haddii wax aan loogu talagelin dhaco. Waxaan diyaarinay cabitaano iyo wax walba oo qofka mudaaharaadaya uu ku joogi karo meesha uu ku mudaaharaadayo. Waxaan diyaarinay dad ka shaqeeya nabadgelyada oo ah dadka waxaa lagu wacyigelin doonaa ilaalinta nabadgelyada, saraynta sharciga iyo u dulqaadashada dhib walboo kasoo gaara xaqa dastuuriga ah ee ay samaynayaan. Mar walba mudaaharaadayaashu waxay ka shaqayn doonaan nabadda, sababtoy tahay xaqooda dastuuriga ayay ka shaqaynayaan. Salaada Jumco waxaa lagu tukan doonaa isla Daljirka Dahsoon oo ah meesha ama goobta loogu talagalay inay dhammaan dadka ka qaybgalaya mudaaharaadku isugu imaan doonaan, ama koonfurta magaalada ha ka yimaadaan, ama waqooyiga ha ka yimaadaan, ama galbeedka magaalada ha ka yimaadaan. Xaafad walba iyo meel walbana waxaa lagu diyaarin doonaa baabuur caasiyaal soo qaadi doonta meel walba oo ay joogaan. Abaabulku meel fiican buu marayaa.
Golaha Midowda Musharaxiinta oo ka jawaabayay markaasi waxay ahaayeen warka ay dowladda Soomaaliya ka soo saartay banaanbaxyada magaalada Muqdisho ee ahaa in aanan la qaban karin sababo la xiriira cudurka COVID-19. Madaxweynaha muddo xileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada waxaa lagu sheegay in markaasi isagoo mudnaanta siinaya dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashooyinka dalka iyo siyaanbaqaadida talooyinka iyo in markaasi xalka ay soo gudbiyeen guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku shiray Baydhabo intii u dhexaysay 15-kii ilaa iyo 16-kii bishan Febraayo, waxa uu markaasi soo saaray go'aano. Markaasi go'aanadaasi ayaa waxaa markaasi lagu yidhi: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu shir iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Shirkaasi waxaa markaasi lagu qabanayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale warkan ayaa waxaa lagu yidhi: shirka wadatashiga ah Waxa uu socon doonaa inta u dhexeysa 18-ka ilaa iyo 19-ka bishan Febraayo 2021. Ha yeeshee, waxaa xusid mudan in 18-kii bishan Febraayo ay markaasi maanta tahay, 18-ka Febraayo ay maanta tahay, islamarkaana madaxda dowlad goboleedyada aysan iman magaalada caasimadda ee Muqdisho. War-saxaafadeedka madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in shirka wadatashiga oo markaasi saldhig u ah tala soo jeedinta guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku aadneed dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 laga gaaray hanaanka doorashooyinka ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa markaasi dadaalka ay bixiyeen xubnaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka oo ay magaalada Baydhabo ku lafaguray markaasi caqabadaha fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar, dhabaha u xaaraya qabsoomidda doorasho ka turjumaysa horu socodka dimuqraadiyadeed ee dalka, ayaa lagu yidhi ama lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. 15-kii bishan ayaa qorshuhu ahaa in magaalada Garowe uu ka qabsoomo shirka wadatashiga madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, ha yeeshee uu dib u dhacay sababo la xiriira in go'aan markaasi laga sugayay guddiga farsamada ee uu markaasi ku shirayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo wata gaadiid dagaal ayaa markaasi degay hoteel ku dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wariyaha iyaga Mustaf Cali Cadow ayaa ka warramaya warbixintan.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxay markaasi ay degeen hotel ku dhow, waxay degeen hotel markaasi Naasaab Loola oo ku yaala agagaarka guriga hooyooyinka u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ayaana watay gaadiidka dagaalka iyo ciidamo, waxayna xalay ay ku hoydeen hotelka Maa'ido ex Naasaab Loodlaba, waxaana saakay wadooyinka soo kale hotelka markaasi lagu arkayaa ciidamo wata tuutaha militariga iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kale isku diyaarinaya ka qaybgalka banaanbaxyo ay midowda musharaxiintu ay ka mid yihiin, kaasoo ay ku baaqeen oo maalinta Jimcaha ka dhacaya Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere haddii uusan dhicin uu isbeddel kala imaan doono. Xubnaha midowda musharaxiinta ayayna waxaa wada xubnaha midowda musharaxiintu waxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee banaanbaxa, waxaana xarumaha ka socda diyaarinta dadka ka qaybgalaya banaanbaxa. Dadka magaalada Muqdisho qaarkood siyaabo kala duwan waxay uga hadleen banaanbaxa la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo looga soo horjeedo madaxweynaha uu muddo xileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana qaarkood ay ka walwalsan yihiin in markaasi uu dagaal uu dhaco.
Aada buu mahadsan yahay wariyahayaga Mustafa Cali Caddo warbixintaasi nala socodsiinayay. Laamaha ammaanka maamulka Puntland ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen waxyaabaha qarxo ay markaasi sida ay sheegeen Al-Shabaab doonayeen ay weeraro ka geystaan magaalada Boosaaso ee xarunta maamulka gobolka Bari ee Puntland. Qoraal ka soo baxay ciidamada markaasi Puntland ee loo yaqaano PSF ayaa lagu sheegay in howlgal ballaaran oo ay sameeyeen ay ku soo qabteen waxyaabaha qarxa, iyagoo intaa ku daray in ay markaasi fashiliyeen weerarkaasi. Howlgal ay ciidamada PSF ka sameeyeen Boosaaso waxa ay ku soo guuleysteen ama ay ku guuleysteen inay kaga hortagaan qaraxyo ay Al-Shabaab doonayeen in markaasi ay ku diyaariyaan goobo ku yaala magaalada Boosaaso, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ciidanka PSF ee Puntland. Sidoo kale waxaa intaa markaasi ay ku dareen laamaha ammaanka Puntland ay sii wadi doonaan howlgallada noocaas ah oo markaas kale ah oo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab oo inta badan dilal qorshaysan iyo weeraro toosa ka geysta magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedka Puntland. War ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaa waxaa looga markaasi dalbaday Golaha Amniga Qaramada Midoobay kadib markaasi kulan ay ku yeesheen inay soo saaraan Qaraar ku baaqaya in la joojiyo dagaalada markaasi ka socda dalal ay Soomaaliya ku jirto si loo gaarsiiyo tallaalka COVID-19. Ingiriiska ayaa haya jagada madaxweynenimo ee Golaha Ammaanka bishan, waxaana xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska oo markaasi guddoominaya kulan heer sare ah oo ay markaasi yeelanayso hay'adda UN-ka ugu awooda badan, kaas oo lagu faaqidi doono dhibaatada wadamada qaar ka haysata in ay helaan tallaalka safmarka COVID-19. Diblomaasiyiin markaasi ayaa sheegay in 11 wasiir arrimo dibadeed laga yaabo in ay hadlaan oo uu ku jiro xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, maadaama dhibaatada COVID-19 ay sii kordhayso. Britain waxay markaasi tibaaxday in in ka badan 160 milyan oo qof ay khatar ugu jiraan inaysan helin tallaalka COVID-19, sababtoo ah waxa ay markaasi ku nool yihiin dalal ay ragaadiyeen dagaallo iyo xasilooni darrada, waxaana ay ku nool yihiin markaasi dalalkan amaba ay kala yihiin ayaa la yidhi Yemen, Syria, South Sudan, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Halkaad warkaasi kala socotaan, saaxiibayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn. Akhbaaraadka dibadda ugu dambeyntii haddii aynu eegno, magaalada Beijing waxa ay ka mid tahay magaalooyinka markaasi hawadoodu ay ugu wasaqda badan yihiin caalamka, balse waxaa jira maalmo cirku aanu caad lahayn, qoraxdana markaasi si wanaagsan loo arki karo. Waa maalmaha ay caasimadaasi martigelinayso kulamada caalamiga ah. Taasina ma ahan mid u dhacda si lama filaan ah. Dowladda Shiinaha ayaa muddo sanado ah waxay isticmaalaysay barnaamijyo ay wax uga bedelayso cimilada. Bishii Diseembar waxay markaasi qaaday tallaabo kale, iyada oo ku dhawaaqday qorshayaal ay ku ballaarinayso barnaamijka cimilo beddelka guud ahaan dalkeeda. Qorshaha markaasi dowladda ayaa ah in markaasi sanadka 2025-ka uu 60% dhulka Shiinaha ka da'o roob markaasi macmal ah sida ay qorsheynayso. Balse qorshahan ayaa waxaa walaac uu ku hayaa dalalka markaasi deriska la ah sida Hindiya, iyada oo tiknoolajiyadan ay markaasi saameyn ku yeelan karto xiisadihii horeyba gobolka uga taagnaa. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn, saaxiibayaal, waa inaga intaa. Tan inta aynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaanu leenahay sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.